Dhagaxley, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ninkii waddaniga ahaa mar aan wax ka tegey wuxuu yidhi: "Dadkaygii rogmee xasuuqmay, kuwaa magafaha dilaayey, barkood saxaraha dilaayey, kuwaa xabsiyada daboolan loo harka ku diiranayey, dalkooda anoonan keenin. Doqonow ka daa, war hooy, doqonow ka daa, inaad kala qoqobtaa ka daa, hooyaa daashaya ka daa, dhiig baa daataya ka daa, ka daa ee walal ka daa, haddaba daba qaboo ka daa, haddaba daba qaboo ka daa, danteennu midoo u daa, inaan isdilnaa ka daa, diinteennu mid qura u daa, diinteennu mid qura u daa. Soomaali waa mid." Annagu maka qaxootigan aad arkaysiina saddexda xero soo dadkii Soomaaliya ka yimaada oo dhammaan kuma jiro. Ma cid ka maqan baa jirtaa? Qofba qofku ku dhegan yahay qabiil iyo intuu kaliya soo uma kala buuxo, soo isma jeclidiin? Annaga dadka dibadda jiro ee beenta dadka ku faafinaya ee dadka kala qoqobaya waan ka soo horjeednaa. Waxaan nahay mid. Qorraxda taagantiin ma aragtiin? Ilmihiina dhibka haysta ma aragtiin? Nin ilmihiisa barafka jaketka ka xirto ayaa wuxuu leeyahay annagoo ree hebel ah. Ree hebel ma nihin. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nabad iyo nolol, waxaan nahay nabad iyo nolol. Waan ku soo daalnay oday boorso qaata, waan ku soo daalnay dadna la kala qoqobo, waan ku soo daalnay arrintaas.